Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah COVID-19 positive. 47daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka waxay gaaraysaa 1502. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay ha u naxariisto, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan xakamayno cudurka, inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ee ka dhalan karta cudurkan. Cudurkan waa halis, haddii la xakameeyo se waa lagu guuleysanaya. In ma aragtay meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in afka la xirto markii la baxaayo, gacmaha in la isaga dhaqo saabuun iyo waxyaalaha loogu talagalayo nadiifiska ah lagu dhaqdo, in meelaha ciriiriga laga joogo, in qofka haddii uu calaamadihii arko inuu wacdo nambaradii loogu talagalay oo la siin doono talooyin iyo waana wax walba ku aadan, in ma aragtay dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba si xanaano gaara la siiyo. Qofka haddii uu fahmo qofka la jooga inuu leeyahay calaamadihii wax u dhow cudurka, in ma aragtay laga feejignaado, qofka gooni loo haayo, loo waca nambaradii, lala taliyo, uu raadsado meesha ugu horeyso caafimaad. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay sii badiso awooddeeda baaritaan la gaarsiiyo wadanka dhan si xawli ah loo keeno mashiinadii loogu talagalay, oo dadaalkaasaa jira. Laakiin bulshadana waajibka saaran waxa waa inay u nugnaato, ay maqasho talooyinka caafimaad la siinayo, si ma aragtay cudurka aan uga guulaysano haddii Alla idmo. Waxaan isula dardaarmayna aan dadaalno, Ilaahay hana garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.